Kulan lagu qabtay magaalada Qardho ayaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa lacagta shilinka Soomaaliga ee inta badan ay diidaan qabashadeeda sarifleyda ku dhaqan magaalada Qardho iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga, waxaana kasoo qayb galay hooyooyinka ka ganacsada khudaarta iyo hilibka. Hase ahaatee, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, ayaa ganacsatada ugu baaqay dardargelinta lacagta shilinka Soomaaliga.
Waxaan rabnaa sidii lacagteenna aynu u socodsiin lahayn oo u isticmaali lahayn. Lacag kale meel aynu ka iman mayso oo doolarkan baayo aynu barannay aynu iska dayno. Koobkii shaaha doolar baa lagu iibinaya, oo baalashkii doolar baa lagu iibinaya, oo ninkii qofku waxa weeye sadaqo ma heli karo, sababtoo sumaba shilinkii diiday inuu qaato. Marka waxaan rabnaa inaynu meel uga soo wada jeensanno wixii magaalada dhib ku haya, sababtoo ah inflation bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa in laga adko, in laga hadlo, hoos loo daadego sababta keentay iyo sababtay ku dhaqa lacagtaas lagu socodsiin lahaa. Anu waa inoo furay barnaamijkeenu intaas weeye. Waxaa la rabaa in laga hadlo, hooyooyinka inay ka hadlaan, raggu inuu ka hadlo, in aynu meel maanta fadhiisano, meel isugu keenno, halkaasna ka abaqaadno, ciddii markaa ka hor timaantan ay meel uga soo wajahto tallaabo ka qaadno.
Abshir Maxamed Cabaas, taliyaha saldhigga boliiska magaalada Qardho, ayaa isna sheegay in lagu qasban yahay qaadashada iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Waa lagu khasban yahay in ayada la qaato. Ma jidho lacag hadda inoo diyaarsan oo laynoo soo sameeyey. Waxaan qabaa in ay abuurayaan khalkhal amni dadka samaynaya oo diidaya lacagtaas. Ilaahay baa ina baday lacagta, meel laga aadana ma jidho. Waxaan leeyahay Ilaahaygiina abuurta ka baqa, ka daaya dhibka magaalada. Annaga ciddii amniga aan waxaan u mataqaanaayey u qaadanaynaa dadka sidaa yeelaya inay yihiin kuwa samaynaya amni xumo. Tallaabo sharciga waafaqsan baana ka qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Ganacsatadii yaryareed ee kasoo qayb gashay kulanka ayaa iyaguna maamulka ku dhiirigeliyey sidii ay wax uga qaban lahaayeen diiditaanka lacagta qadiimiga ah ee shilin Soomaaliga.
Maanta waxa weeye alxamdulilahi rabbil, hadday maamulkii iyo dadweynihii oo dhan gaadhay, waa mahad Ilaahay. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa haddii la yidhi waa la qabanayaa ama waa la ururinayaa, ninkii diida aad iyo aad baanu gacan u siinaynaa annagu dadka qabanayo, dadka ururinayo, waayo burbur baa nagu dhacay, dhaqaale burbur baa nagu dhacay, habsan baa nagu dhacay, shaqo joojin baa nagu dhacday.
Anigu saaka hadda guri magaalada ka mid ah baan ka imi. Shala subax lacag baa la qaaday, qayb baa la soo celiyey. Saakana lacag baa la qaaday, qayb baa la soo celiyey. Qof kastana hadda waa haysataa. Markay damcdo qofku ama siiradda wax ka soo gado ama qudaarta wax ka soo gado ama bakhaar wax ka soo gado, qof kasta haddii lacagtii la diido waxay noqonaysaa dhibaato badan.
Mooska waxaanu dirsanaa, dharka noocyadiisa kala duwan. Koonfur doolarku waa ka jaban yahay. Guddoomiyaha gobolka waa fadhiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa na ag joogtaa. $5 hadda haddaan qaado oon geeyo meelaha idhaahdo maanta dugsi baan u tuuraya, ha lay bedelo, guddoomiye layma bedeli karo. Tanaa la raba, xaqiiqadaan ka hadalno annaga. Soomaada garan, nin walba dantiisu ku hadlaya. Annagu tanaan ku silciyey lacagtayda duugayd waa la nacay, lama rabo. Moosley haddaan nahay ma hadli karno, tii sharaabka dirsan ma hadli karno, tii qudaarta gadaysa ma hadli karno, habartii hilibka qalaysa ma hadli karno. Annaga ragna ma biilo, annagaa isbiilna, cududayadaa isku biilnaa. Beeraley baanu nahay annagu, Nugaal baanu qudaar ka keensannaa. Shidaalkii doolar baa la yidhi. Guddoomiye, fadhiga ka kaca. Hadda ka hor waxaa tiri idaacaddan kaa dhagaystay, 52 senti baan dirsaday, intaasaa laygu soo shubay. Wuxuu marayaa 32,000 oo shilin. See waay guddoomiye, duruuftaa ku taabato? Annaga dhibka waana taabtay. Adigii adaa noo ah guddoomiye magaalada, adigu dhibka ina ku taabto weeye. Habraha ayaga xoolaha qaleeye waa dhiban yihiin, 5000 laga qaadan mayo. Haafkiisa korta wuxuu marayaa $20. Haye, dharka wuxuu marayaa ka daran. Haye, qur-aankii waxaa la lihi lacag badan keena. Xaggee ka keennaa? Xaggee baanu ka keennaa? Annaga ilmaha aabba noob ma biilo, annagaa biilana. Soo maada garan, annagaa la baxna kharashkayaga. Xaadir wanaadir way intaasaa haddaa idhaahdo naayaa dadka cuntaabay kugu leeyahay ninka carruurta u dhashay. Soo maada garan, annagu tol kale ma nihin, magaaladaanu u dhalanay, wadani ma nihin ajnabi. Xaqiiqadaha laga hadla. Guddoomiye, fadhiga ka kac. Haddaa fadhida fadhiga ka kac, haddaa taagan tahayna soco. Waxaa kuu saaray amniga, amniga ha laga wada hadlo, waa xaqiiqo. Burburku waxa keenaya waa tan yaa leh. Puntland baa laga soo saaraa, meel kale lagama soo saaro. Mar baan dhimanaya anu, laba jeer dhiman mayo. Waxaa laga soo saaraa Puntland. Madaxweynuhu waa inuu kaca oo yeeshaa damiir. Madaxweynuhu waa inuu damiir yeeshaa. Qardho waxaa looga diidaya wax xun, wax xun baanu diidaynaa. Qardhooda hadaanu nahay fidmada annagaa bilaabayna. Haddii naga ka jawaabi waayo 15 beri gudaheeda, haddii laga jawaabi waayo, anaa habaraa bilaabaya.
Cali Dhoolayare, Saab TV, magaalada Qardho.